Warramaan yidhi dagaalkani waxay nagu wadaa maamulka Muqdisho ee Farmaajo. Taasna way soo caddaatay shalayto, waa aragteen. Waxaa la yidhi qodobo ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in hub la siiyo magaranaysaa qoladan reerkan Garoowe iyo Boosaaso degan, in hub la siiyo oo kula dagaalamaan waxay u yeedhaan argagixisada. Hubkaasi waxaa loo siinayaa waxa weeye inay nagala nagula dagaalamo. Argagixiso meeshaa ka jirtaa ma jirto. Kuwii hore markii horena waxay dadka masaakiinta ee reer Dig iyo Mirifle ah ee Boosaasa usoo shaqo doontay bacdayaasha ku haysta ayay inta kolba qabtan yidhahaan Shabaab baanu qabano laynayna. Horena waa kuwii Galmudug ciidamada Maraykanka kusoo hogaamiyey dhowr iyo tobankii loogu soo tababaray magaranaysaa Baledogle si ay la dagaalamaan dhalinyarta Al-Shabaab ay argagixiso ku sheegeen ee ay ku laayeen. Waxa weeye waxay caadaysteen beeshaasi inay ka macaashaan beentooda. Burcadbadeedka iyagaa sameeyey oo magaalada ilaa Garowe waxay ka samaysantahay lacagtii burcadbadeedka. Waa nimankii ka suurto gashay inay burcadadii sameeyaan, inay yidhaahaan waa la dagaalamaynaa oo lacag lagu siiyo, in maxaabiistoodii lasoo qabtay yidhahaan annaga hayn oo lacag laga lagu siiyo, kana lacag ka sameeyey inta Seychelles laga soo kaxeeyey. Waxa weeye shirkaas shalayta soo dhacay wuxuu inagu qasbayaa haddayna reer Somaliland inaynu xooggeena saarno sidaynu ciidankeena u islahayn iyo midnimadeena. Waxaa socota in xasuuqii eedheerkii laynagu soo celiyo ayaa way qorshaa ka socda Farmaajo maamulkiisa u wadaa. Qoladana lasoo adeegsanayo jaarka nahay waxay ka hadlaan Soomaali weyn bay ka hadlaan, Soomaalina bay ka hadlaan. 77-ka waa dhalinyaro baa ahaydeen markii aynu dagaal kala galnay Etoobiya. Waxaa dagaalkaa dhiciseeyey waxay ahaayeen beeshaas ay ahayd saraakiisha ku jirtay. Arrinta Tukara anigu nabad baan ka rabnaa. Maanta waxaa lagaga hadlayaa baa layidhi Sool United Security Councilka yaa geeyey arrinta yar Sool Security Councilka iyagaa geeyey. Waxaa caddaatay in hadda ay dalkii Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen, Cabdiweli ku dhigay iyo Farmaajo ay ku dhigeen. Waxaad ka garanaysaa shanta dowlad goboleed waxaa guddoomiye u ah Cabdiweli, madaxweynaha Soomaaliya maamulka Muqdishona waayo waa Farmaajo. Waxaanu sheegaynaa Xaaf hubkaa aad shalaysa seexday adun baa lagula dagaalamaya. Million dollar, halka milyan ee dollar horta lacagtaasi maaha lacag ayna siiye Farmaajo, waa lacagta magaca Soomaaliya lagu qaato. Abaaraha lacag baa lagu bixiyaa, adduunku soo bixiyaa, magacaas iyagaa lasoo mariyaa, duufaanada lacag baa lagu bixiyaa. Laakiin waxayna tusaysaa cadaawadda reerkaasi ay dadka u qabaan. Milyankii waxay ka sameynayeen. Waxaa intaa ka daran ardayda ka dhigaysa wax jaamacadda Camuud ku jirta 200 way ka badanta ilaa 500 qof ee deegaanka ka soo jeeda. Reeraha degan Boorame ee deegaankaas ka jira way ka badan yihiin malaa innaga reer Hargeysa inta Boorame ka degan. Waana arkaysa. Markaa taas waxaan tusiyaa qolada reer Awdal cadaawaddu inaanay ku koobin cid qore ah, ay nagu wada koobanta reer Somaliland. Shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa in hadda la qorsheeyey, madaxweynuhu qorsheeyey in arrinta Ceel Wafeyn haddii Ilaahay yidhaaho la geli doono marka 6da maalmood ee Shiwaal ee la soomaa, marka la ciido ka dambaysa, in arrintaas si mugle loo geli doono haddii Ilahay nafti noo daayo. Waxaana geli doonaa dad reer Somaliland oo isku dhafan oo loo dhan yahay oo ka kooban ay ku jiraan madaxweynayaashii hore. Daahir waa joogaa, Xasan Ciise Jaamac waa joogaa, Cabdiraxmaan Cali waa joogaa, Cali Khaliif Dhegaweyne, aniga insha Allahu tacaala, iyo culamadiin dadkii fiqiga yaqaanay sida dhibaatooyinka marka dhacaan, sida Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, Insha Allahu tacaala waxaa lagu geliyaa dad miisaan leh ee geli reer Somaliland oon cidna u exanayn guntana arrin. Waxaan oo marka hore baari doonaa maxaa keenaya.